Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya 25 sano ka hor waxay ahayd caasimadaha Afrika kuwa ugu muuqaalka wanaagsan. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu xasuustaa inay Afrika kaga horumarsanayd dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga, waxayna martigelin jirtay shirarka caalamiga ah iyo kuwa sanadlaha ee qaaradda Afrika ka dhaca. 25 sano ka hor waxay ahayd Muqdisho goob ay usoo tamasho tagaan ajaaniib fara badan oo ka kala iman jiray waddamo fara badan oo ka tirsan shanta qaaradood ee caalamka. Hase ahaatee, sumcaddii magaalada Muqdisho waxa ay baaba'day markii jabhadihii isbeddeldoonka ahaa ay meesha ka saareen sannaddii 1991-kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu majraha u hayay, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxaa hal mar baaba'ay goobihii adeegga bulshada, waxaa faraha ka baxay ammaankii caasimadda, waxaa bilowday dagaallo sokeeye, waxaa dhacay wax walba oo laga xishoodo, waxaa saxada siyaasadda hal mar laga waayey Soomaaliya. Hase ahaatee, dadaallo fara badan kadib waxay dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti ay ku guulaysatay sannaddii 2000 inay isu keento dhinacyadii dirirtu ay u dhexaysay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo bidhaamayey ifafaalo muujinaya rajo wanaagsan iyo in dib ay u soo laabato hannaankii dowladnimo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo ay haatan maamusho dowlad aqoonsi buuxda ka haysata beesha caalamka, haddana waxaa jira dib u dhac haysta dowladda gudaheeda. Magaalada Muqdisho waxa ay 25 sano ka hor ay lahayd bullaacado biyaha ka qaada waddooyinka iyo xaafadaha, islamarkaana geeya Badweynta Hindiya. Hase ahaatee, haatan magaalada gudaheeda iyo daafaheeda waxaa dhex eegaaga biyo fara badan oo ay dhici karto in ay ka dhashaan cudurro fara badan oo dadka haleela. Shacabka Muqdisho kuwooda danta yar ayaa maalintii labaad waxa ay ku hoyanayaan guryo ay biyuhu dhex jiifaan, halka qaarkoodna guryihii ay ku noolaayeen ay qaadeen daadad ku soo rogmaday. Xaafadaha qaarkood guryaha ayaa xayndaab looga dhigay dhagxaan iyo biri waaweyn, kuwaasi oo sabab u noqday in ay biyuhu fadhiistaan xaafadaha dhexdooda. Dadka qaarkood ayaa waxa ay jareen goobihii biyuhu ay mari jireen, taa oo iyana keentay in biyuhu ay waayaan goob ay ka baxaan. Iyadoo dhibaatadaasi ay haysato danyarta ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa meesha ka maqan doorkii maamulka gobolka Banaadir iyo tii dowladdii dhexe, kuwa oo loo idmaday in ay wax ka qabtaan masiibooyinka lasoo dirsa shacabka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah danyartaasi iyo gaadiidleyda Muqdisho oo ka warramaya saameynta ay roobku ku yeesheen.
Magacayga Kamaal Cabdullaahi Xasan aa la yidhaahdaa. Meeshan waa qaxootiga Iskuul Jabuuti ee xaafadda Buula Xubey. Dhowr jeeray dhacday sidaan oo kale inay daadku qaadaan oo ilaa tobaneeye 15 qoos ay biyuhu qaadaan. Hadda saaka ugu dambaystii waxay biyuhu qaadeen ilaa 12 qoos. Sidaad hadda ujeedaanba, meel laga galaa male, meel laga soo baxayaana male. Waana qaxootigaas Iskuul Jabuuti ku dhegan ee xaafadda Buula Xubey. Marka dhibaatadaasaa jirta, walaala, waxaan jecelnahay oo aan codsanaynaa inay hay-aduhu naga soo gaaraan biyahan ama meelaha hadda biyuhu nooga soo galaan oo aad u dhibaato badanna wax nagala qabtaan. Dhibaatooyinka hadda reerahan ku dhacay oo qaxootigana wax nagala qabtaan ayaan aad uga codsanayna hay-adaha.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye xaafadda dadka deegaankaan nahay. Marka arrimo dan guuda, maadaama xaafadda ay biyo qaadeen, sidaas aaweed inaan ku tabarrucno si aan iskaaga celinayn biyahaas, ujeeddadeena intaas waaye. Marka insha Allah iyadana waa dadaalaynaa inta karaankayna, waxaana waa wax ummadda ka dhaceeya, facalu khayr aan u samaynayno.
Alxamdulillah, hadda wax saasuu nagama hadlayso, laakiin meel aan marnaa weyno, waddadu nooma dhisno, dhibaato badana way jirtaa. Waxaa jiroo kale xaafadaha maba lagu degi karo maantoo kale, xaafad maba la mari karoba wax kasta hadday dhacaan. Laamiyada biyaa yaalla sida badan, biyaa haddaba sidaad arkayso biyaa yaallo laamiyada. Meelaha qaar marshabiyeedka koro aa la maraa, sida isbitaal Deef oo kale ma la mari karo, albaabkiisa kor aa la maraa, marshabiyeedkaa la koraa, marshabiyeedkaa soo koraysa. Baabuur kale hadduu kaaga hor yimaado meeshaasaa la iskula xayirma, ama biyaha kii uun labada baabuur kii awood roonaa ku dhacaya.
Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxa ay noqonaysaa: yaa u maqan danyarta ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda? Mise wuxuu arrinku u muuqdaa cidna uma maqna, ceelna uma qodna? Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali News TV, magaalada Muqdisho.